Asalaamu calaykum. Xalqadii u dambeysay waxaynu kusoo jirnay dabcan xasuuqii Bi'ru Maacuuna. Haddaba waxay inoogu soo dambeysay in saxaabiga Camar markaa inta lasoo fasaxay oo lagu yidhi orda waxaanu saaxiibada ku sameynay, muxuu aha, warka hadda qaado Madiine iyo rasuulka uge lagu yidhi. Haddaba Camar markii wadada uu soo marayey ayaa wadada wuxuu kula kulmay laba nin oo markaa iyaguna Madiine ka yimid, laakiin labada nini markaa ka dhashay qabiilkan hadda saxaabadii 70-ka ahaa, qabiilkii xasuuqa ka dhashay. Marka Camara labada nin inuu dabcan isagu wuxuu isleeyahay iyaguna dee arrintan ay kula jiraan wuu ka warayaa, laakiin labada nin Madiine hadda ka yimaadeen waxaa ka dhacay qabiilkoodii waxay saxaabadii lasoo diray ay ku sameeyeen ma garanayaan. Labada nina dabcan waa laba qof oo hadda rasuulka ka yimid, rasuulkuna uu maangelyo uu soo siiyey. Laakiin Camar hadda iminka labada nin ma garanayo, oo isagu markaa wuxuu haystaa uun waa dad markaa ka dhashay saxaabadii 70-ka qabiilkii laayay unbay ka dhasheen ayuu markaa isagu isleeyahay. Labadii nin haddaba markuu la kulmay khidad ayuu u degay. Habeenkii markay meel wada seexdeen ayuu labadoodii markaa meeshii uu ku dilay. Labadii nin markii uu dilay ayaa haddaba alaabtii ay wateen iyo wax intuu markaa uu isagoo eegaya bal alaabtii ay wateen iyo waxa ayuu markaa wuxuu ku dhex arkay alaabta ay wataan inay ku jirto warqad uu rasuulku usoo qoray oo rasuulku uu maangeliyo uu siinayo. Camara markuu ogaaday arrintaa, markuu ogaaday ayuu aad iyo aad uga xumaaday. Marka ayuu haddana jidkiisa uu soo jidka marka uu soo socday magaaladii Madiine ayuu yimid. Warkiina rasuulka sal slam ayuu markaa u sheegay iyo 70-kii saxaabi wixii lagu sameeyey o dhan ayuu markaa uga warramay. Haddaba Camar markanuu Madiine uu yimid oo rasuulka markaa u sheegay Bi'ru Maacuuna saxaabadii tagtay waxaa lagu sameeyey, Alwaaqidi markaa waxuu soo sheegayaa in isla habeenkaas uun Bi'ru Maacuun iyo sidoo kale Rajiic saxaabadii kale 10-ka ahayd iyo 70-kii kale ee Bi'ru Maacuun lagu xasuuqay labadooduba warkoodu inuu isla habeenkaas uu rasuulka sal slam uu soo gaadhay ayuu markaa Alwaaqidi uu sheegayaa. Isla habeenkaasna rasuulka sal slam waxaa soo gaadhay war ah in 80 saxaabadiisii kamida, weliba Quraan xaafidintii ahaa, weliba u badnaa markaa ahlu sufaha ahaa. Ahlu sufahana dabcan aynu hore ugu soo sheekeynay in rasuulka iyo ahlu sufuhu ay aad iyo aad isugu dhowaayeen, ayaa markaa isla habeenkaas halkaa ku dhintay. Rasuulkana sal slam aad iyo aad uga murugooday. Rasuulkuna murugadii markaa uu warkaa ka qaaday waxa uu gaadhay heer maalin walba shanta salaadoodba oo markaa uu u duceeyo oo salaatul markasta inuu qunuud markaa u akhriyo, duca gaara markaa shuhadada 80-ka ah uu u akhriyo, muddo bil ahna wuu waday. Shuhadadaasna wuu u ducaynayey. Sidoo kale afartii qabiil ee markaa saxaabada laayay ee isu kaashadana iyagana markaa wuu habaarayey. Isla dhacdan ayaa markaa ahayd markaa aayado qur-aana ay kasoo degeen isla dhacdan iyo xasuuqa markaa saxaabada loo geystay. Laakiin haddana xikmadu Ilaahay uu ogyahay darteed ayaa haddana aayadahaas markii dambe la nasakhay. Aayadahana markaa qaybo kamid a waxay ku sugan yihiin aynu markaa ku haynaa kitaabka Sunan Abu Daa'uud. Aayadahana waxaa kamid a man yuballiqu ikhwaanana cana ana axyaaan fi ljanna, oo ah yaa walaalahaya u sheega inaanu jannada dhexdeedii aanu ku noolahay. Aayadahan markaa iyo aayado kale in muddaaba la akhrin jiray, markii dambena waa la nasakhay. Runtii dhacdadan Bi'ru Maacuuna waxyaaba badan baa inooga baxaya. Waxaana kamid a in markaa diintan islaamku aysan faafaynin ilaa oo loo sameeyo nafarunshiyo oo dhib loo mara mooye. Haddii aynu markaa hadda arkayno in saxaabadii iyo rasuulka sal slam ay dhibkaasoo dhan u marayaan, saa darteed inagana markaas maxaad u malaynaysaa? Sidoo kale dhacdadan waxaa inooga muuqanaysaa cilmu qeybka iyo mustaqbalka waxa dhici doona iyo cilmiga qarsoon inuusan rasuulka sal slam uusan ogeyn. Waayo hadduu rasuulku ogaan lahaa in saxaabadan la xasuuqayo oo la laynayo 80-kaa saxaabo ee mara 10-ka dirayo mara uu 70-ka dirayo, ma uusan diri lahayn. Sidoo kale isla dhacdan waxaa inooga baxaya Camar markuu waddada soo marayey labadii nin ee uu dilay, maadaama markii hore uu rasuulku uu magangelyo siiyey, markii dambe labadaa qof mas-uuliyadoodii rasuulka ayaa qaaday oo qaraabadoodii markaa diyadii ayuu markaa diyadiibuu siiyey oo macnaha magtoodii waa u bixiyey. Arrintaasna waxay inoo cadaynaysaa haddii markaa ay qolo markaa khalad geysato, inaan qolada khaladkaa geysatay qof kale oo qoladaa ka dhashay, inaan qofkaas khaladka ay qoladaas geysteen inaan markaa aan isaga dusha laga saaraynin. Sidoo kale Caamir ibnu Tufaylkii dabcan saxaabada khiyaameeyey ee saxaabada markaa sidaa u laayeyna, isagu markii dambe cudur xun ayuu ku dhintay. Cudurkaasna wuxuu ahaa nooc markaa kamid a baraska oo markaa jidhkiisa ku faafayey. Cudurkaasina markaa xataa dadkiisii markii dambe way iskaga carareenoo way iskaga tageen. Markii dambena isaguna markaa markii dhammaan dadka ka tageen, geeri marka aad iyo aad u xun ayuu markii dambe saxaraha dhexdeeda uu ugu dhintay. Xaqiiqatanna qof markaa rasuulka Ilahi sal slam uu habaaray, dabcan qofkaasi inuusan markaa nolol fiican uusan kusii noolaanaynin way inoo caddahay. Haddaba saxaabiga Camar ee markaa aan nidhi laba qofa markaa labadii ninuu dilay, maadaama rasuulku hadda oo nidhi rasuulka markaa markii dambe Muxuu ah mas-uuliyadoodii qaado oo yidhi magtooda labada qof aanu bixinaynaa, maadaama dabcan iyagu aysan markaa dagaalka aysan ku guda jirin. Haddaba waxaad xasuustaan sanadkii koowaad ee Rasuulka sal slam markii Madiina uu soo galay, heshiiskii loo qortay, heshiisyadii waqtigii xalqadii hore ka sheekeynay ee marka muslimiintii Madiina, Yahuuddii iyo sidoo kale dadowgii kaleba ay wada qorteen, waxaa ku jirtay haddii xaalad guudi ay magaalada ay soo wajahdo, oo macnaha xaalad guud ay magaaladu ay wada wajahdo, dhammaanteen xaaladaas waynu iska wada kaashanaynaa. Dastuurkii markaa sanadkii koowaad la qortay ayaa markaa ku jirtay. Haddana sanadkii afraad baa la marayaa. Haddaba maadaama oo imika labada nin ee la dilay, maadaama oo 200 oo neef oo geela layska rabo, dabcan 200 oo neef oo geela waqtiga waa hanti aad iyo aad u badan, maadaama markaa Madiine oo dhan, reer Madiine oo dhan hadda laga rabo, rasuulku markaa waxa uu go'aansaday in markaa bal reer Madiina, khaasatan dadka lacagta leh, inuu bal 200 neef ee geela ah sidii qof kasta dee wuxuu awoodi karayo in markaa bal laga soo ururiyo. Waxaynu soo sheegnay Madiina markaa dadka hantiilayaasha ahi waxay u badnaayeen markaa Yahuud ay u badnaayeen. Haddaba sidii sanadkii koowaad lagu heshiiyey ayaa markaa rasuulku Yahuudi buu u tegey, arrintiina markaa wuu soo bandhigay oo wuxuu yidhi markaa 200 neef oo geela ayaa lanaga rabaa haddiinu reer Madiina nahay, saa darteed idinkuna bal qaybtiina soo bixiya, annaguna markaa qaybtayada ayaanu bixinanaaye. Laakiin dabcan waqtigan Yahuuddan reer Banu Nadiir dabcan iyagu hadda xogaa waxaa bilaamaday loolan baa bilaamadayo, iyaga iyo muslimiintu hadda iskuma san banaanaa. Dhibaatooyinka markaa iyaga Yahuuddan reer Banu Nadiir iyo muslimiinta ka dhex jiray waxaa kamid ah, sida uu soo warinayo musanaf Cabdirasaaq, dad markaa reer Banu Nadiirka kamid a ayaa markaa waxay qorsheynayeen inay markaa ay xasuuqaan, ay si hoose marka u dilaan dad markaa ahlu sufaha kamid a, oo dabcan markaa oo ka dhigan culammada saxaabada qayb qaar kamid a, inay markaa dilaan bay doonayeen. Arrintiina Ilaahay wuxuu qadaray arrinta iyagoo qorsheynaya ayaa markaa dadka arrintii qorsheynaya mid kamid a ayaa qofbu u sheegay, qofkiina qof kale oo muslima ayuu usii sheegay. Markaas ayaa dabcan la ogaaday fajidii ay markaa laaqayeenoo dilkii markaa sidaas ayuu markaas qofkii la doonayay in la dilo, khaasatan dadkii ahlu sufaha ahaa, sidaasay markaa ku badbaadeen. Sidoo kale sidaa ku xusan Muusa ibnu Cuqba oo kamid ah dadkii waqtiyadii ugu horreysay siirada qori jiray kamid ah, isna waxau soo warinayaa in Yahuuddan reer Banu Nadiir markaas, in Yahuudda reer Banu Nadiir dagaalkii Uxud ee sanadkii hore dhacayay markuu dhacayay inay markaa taakule ay siiyeen oo caawiyeen Qurayshta, ay weliba ku caawinayeen adeegyo socdaalkooda markaa u hirgelinayaa, iyo sidoo kale inay dhulka kale tustusiyeen, dhulka meelaha wanaagsan iyo meesha la mari karayo inay saa u kala tustusiyeen, maadaama reer Quraysh dabcan dhulkan Madiine aysan hadda kala aqoonin. Haddaba iyagoo markaa reer Banu Nadiirkii, Yahuudda reer Banu Nadiir iyo muslimiintii, iyagoo markaa waxaasoo dhan dhexdooda uu ka jiro oo markaa aan sidaa isugu san banaanayn, haddana saasay tahay ayaa markaa rasuulka sal slam iyo Abubakar iyo Cumar waxay go'aansadeen inta ay israacaan markaa inay markaa reer Banu Nadiirka u tagaan arrintan markaa magaaladana soo wajahday oo ah in markaa 200 neef oo geela ah laga doonayo inay markaa la bixiyaan. Ay markaa iyagoo arrintaa usoo bandhigaya ay markaa Yahuudda reer Banu Nadiir u tageen. Reer Banu Nadiirkana markaa waqooyiga Madiine ay waqtigaa degayeen. Haddaba Yahuudda reer Banu Nadiir maadaamay ahaayeen markaa Yahuud aad iyo aad markaa ugu caanbaxday beeraha, waxayna lahaayeen markaa dhulal waaweyn oo geedaha timirtu markaa ay madaxa isla wada galeen. Sidoo kale iyagoo markaa beeraha waaweyn leh ayaa haddana meel kasta waxay ka dhisi jireen markaa qalcado waaweyn oo isku soo wareejinayaan ay markaa ka dhisan jireen. Jilib walbaana iyaguna markaa qalcad yar bay lahaan jireen oo markaa ku wareegsanaan jirtay. Arrintana dabcan waxay ahayd arrin markaa Yahuudda oo keliya ay markaa ay caado u leeyihiin. Markii haddaba ay arkeen rasuulka sal slam iyo saxaabadiisii oo la socda oo marka iyaga u yimid, madaxdooda qaar kamid ah markaa way farxeen, wayna soo dhoweeyeen. Rasuulkii iyo labadii saxaabi la socdayna markaa meelba fadhiisiiyeen, iyaga markaa dib isugu noqday oo markaa ka tashaday, iyagoo markaa isku leh maxaynu hadda sameynaa. Mid kamid ayaa markaa yidhi: maanta ayaynu haysanaa fursaddii ugu habbooneyd aynu markaa Maxamed ku dili lahayn. Haddana Maxamed wuxuu hoos fadhiyaa qalcadda aan leeyahay hoosteeda ayuu fadhiyaa. Qalcadda xagga sare intaynu ka fuullo aynu dhagax weyn markaa aynu soo qaadnayno, isagoo halkaa fadhiya madaxa aynu kaga dhufanno. Mid kale ayaa yidhi: may, arrintaa ma samaynayno, arrintani waxay inagu sababi doontaa saameyn xun bay inagu yeelan doontaa. Markii dambena waxay isku waafaqeen ay yidhaahdeen: may, arrinta aanu samayno, maanta fursadan fursad ka wanaagsani inama soo marayso. Arrintiina way ku heshiiyeen, waxayna markaa go'aan ku gaadheen intay markaa halka ay rasuulka iyo labada saxaabe ay fadhiyaan, intay markaa xagga sare ay markaa ay kasoo fuulaan, inay markaa dhagax weyn rasuulka madaxa kaga dhuftaan xagga markaa ku dilaan bay go'aansadeen. Laakiin isla markadiiba rasuulka sal slam oo labadii saxaabina ay la fadhiyaan ayaa rasuulka isla markadiiba wuu kacay, isagoona markaa xataa hal kelmad odhanin ayuu markaa jeestay xaggii Madiinana markaa wuu u kacay. Laakiin mar dambe ayaa markaa saxaabadii labadii saxaabi la socday yuu u sheegay oo ku yidhi: markaasuu Jibriil ii yimid, arrintaana wuu sheegay, wuxuuna igu yidhi isla haddadan kac, Haddana meeshan iskaga tago, Madiina dib ugu noqo, buu igu yidhi. Markii haddaba uu kacay ee rasuulku uu tegey ayaa marka labadii saxaabi markii hore way fadhiyeen, way sugeen, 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 in xooga ah bay sugeen. Yahuuddii kalena markaa iyaguna xaggii sare saaran yihiin, waxay isleeyihiin markuu soo noqdo bal aad meesha usoo fadhiisto, haddana saxaabidiisa ula soo fadhiisto, aad dhagax ku dhufataan buu isleeyahay. Laakiin wuu soo noqon waayeyba. Saxaabadiina markii dambe iyaguna soo noqdeen, ay Madiina dib ugu soo laba noqdeen. Haddaba markii uu rasuulku Madiine kusoo noqday ee saxaabadiina markaa uu sheegay waxa dhacay, ayuu rasuulku isla markadiiba fariin buu qoray, warqad buu qoray, wuxuuna markaa u diray yahuudi reer Bani Nadiir buu u diray, wuxuuna ugu sii dhiibay markaa saxaabigii Maxamed ibnu Maslama. Warqadana waxaa ku qorayd: waxaad igu dhahdeen halkaas nagu yara sug, howl baanu kuusoo diyaarinaynaaye, laakiin waxaad qorsheynayseen inaad markaa xagga aanu fadhino xagga sare inaad dhagax weyn igaga soo tuurtaan ood idishaan. Ikhtiyaarka keliya eenu idin siinaynaa waxaa weeye inaad ku diyaargarowdaan muddo 10 cisho ah, 10 cisho kabacdina aad markaa aad magaalada aad iskaga guurtaan. Haddii aanu qof idinka mida aanu 10 cisho kabacdi aanu meesha ku aragnana, qofkaas waanu dilaynaa. Warqadanna markay akhriyeen markii koowaad aad iyo aad bay ula yaabeen, waxayna markaa bilaabeen inay markaa arrintii ay ka murmaan, ay khaasatan Maxamed ibnu Maslama markaa ay la murmaan. Maxamed ibnu Maslamana waqtigii jaahiliga dabcan yahuudda reer Banu Nadiir saaxiib ayuu la ahaan jiray. Waxayna hadda ku yidhahdeen, waxayna ku lahayn markay la murmayeen: Maxamed ibnu Maslamow, seed maanta arrintan aad noogu samayn karaysaa? Laakiin Maxamed ibnu Maslama waxuu ku yidhi: islaamkii ayaa yimid, wax walbana isaga ayaa bedelay, haddana waxaan daacad u ahay rasuulka iyo Ilaahay baan daacad u ahay. Iyaguna markii dambe dabcan waxay iskarteen markaa in sirtoodii iyo khaa'inimadoodii in lagu qabtay oo la ogaaday inay khaldan yihiin. Markaa way iskarteen, waxayna go'aansadeen markaa wax kale inuusan meesha u oolin, inay markaa guuraani meesha iskaga tagaan bay go'aansadeen. Markii uu haddaba uu warkii faafay ee layidhi yahuuddii markaa reer Bani Nadiir waa la cayrinayaayoo meesha way ka guuriyaan markii la yidhi, ayaa warkii waxuu gaadhay munaafiqii Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool ayuu gaadhay. Isaguna markaa aad iyo aad buu ula yaabay, wuxuuna qaadan waayey dadkii uu xulafada la ahaa ee waqtigii jaahiliga uu saaxiibka la ahaa in maanta la cayrinayo. Markaas ayaa wuxuu go'aansaday, warqad buu markaa soo qaaday, wuuna u qoray. Warqadana waxuu ku qoray: wixii dhacaa ha dhaco, mar walba waan idin garab taaganahay, waan idinla jiraa, mana dhegaysan doono, buu yidhi, cid walba oo isku dayda inay idin caydhiso, mana adeeci doono cid walba oo idinka soo horjeeda. Haddii aad xataa aad ii baahataan inaan idinka barbar dagaalamo ood markaa aniguna aan la dagaalamo cidda idinka soo horjeeda, arrintaa waan sameynayaa oo garabkiina ayaan ka dagaalamayaa. Haddii xataa ay xaaladdu xumaato ay noqoto markaa in idin caydhiyo, aniguna waan idin raacayaayo, Madiine waan iskaga tegayaa, idinka ayaan markaa idinla guurayaa. Reer Banu Nadiira hadda waxyaabo fara badan iyo xataa dhaaro fara badan ayuu markaa qaabkaas ugu dhaaranayay, sidaasuu markaa u dhiirigelinayay oo ku lahaa: ha goorina ee jooga, aniga ayaa garabkiina ah. Una fiirso warqadan sirta ah ee uu qorayo, marka dambe dabcan qur-aanka ayaa khashifi doona, suuratu Xashar baa lagaga sheekeyn doonaa waxyaabahaas oo dhan iyo markaa dhaartaas oo dhan ayuu markaa u maray. Sidoo kale warqadiisa waxuu ku yidhi: saaxiibadeeda kale ee Khadafaan joogana iyagana waan u yeedhayaa, warqad baan iyagana aan u dirayaa, waxay inoo soo dirayaan 2000 oo nin oo xoog badan oo idinka idin difaacdaa. Dabcan markaad aragto qof hogaamiye ah oo qof weyn ahaan jiray oo dabcan waxyaabahan o dhan kuu sheegaya, dhaaraha fara badan kuu maraya, markaad aragto arrintaas iyo arrintaa, dabcan aad iyo aad baad ula dhacaysaa. Laakiin Cabdullahi ibn Ubay ibnu Salool sirtiisii markaa qur-aanka khashafay, Ilaahay ayaana markaa sheegay in xataa waxyaabahaas uu sheegayo o dhan inuu been ka sheegayo aysan daacad ka ahayn ayuu qur-aanku markaa suuratu Xashar uu ku caddeeyey. Aayadda sirtiisa khashaftayna waxaa weeye: alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli alkitaabi lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nudiicu fiikum axada abada wain quutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Inuu been sheegayo, waxaasoo ballanqaada iyo waxyaabaha uu sheegayo o dhanna inay been tahay ay markaa aayaddaasi sheegtay. Haddaba reer Banu Nadiir warkan markii uu soo gaadhay Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul, warkiisu markii uu soo gaadhay ayaa markaa yahuudda reer Banu Nadiir ninkii markaa madaxda u ahaa, kaasoo ah markaa Xuyay ibnu Akhdab ahaa, ayaa markaa warkiisii uu aaminay, waxa uuna yidhi: waynu joogaynaa. Haddaba yahuuddan markaa reer Banu Nadiir iyo markaa ninkan madaxda u ah Xuyay ibnu Akhdab, marka isaga iyo markaa dadkiisu maysan isku sanbanaaneen oo xogaa markaa iyaga dhexdooda xataa khilaaf baa ka dhex jiray, sida qur-aankuba aayaddaas ay tilmaamayso oo aayaddaas odhanaysa waxaad u malaynaysaa inay markaa ay wada jiraan ay markaa hal koox isku yihiin, laakiin haddana iyaga dhexdooda ayaa markaa qaybo usi kala qayqaybsan.
Xuyay haddaba isagu markaa waxuu doonayey warka Cabdulaahi munaafiqaas ayuu aaminay, wuxuu rabay markaa inuu dagaalamo, laakiin dadkii kale ee markaa dadkiisa ahaa ayaa diiday oo yidhi anagu ma dagaalamayno ee waanu iska baxaynaa waanu iska tegaynaa. Markay xoogaa murmeen, muran dheer kadib markaa Xuyay baa ka guulaystay oo markaa waxay isku waafaqeen markaa inay markaa dagaalamaan bay isku waafaqeen. Markaas ayaa haddana rasuulka sal slam fariin kale usoo direen. Fariintaana markaa waxay ku lahaayeen: Maxamedow bay yidhahdeen, Maxamedow sal slam, waxaanu go'aansanay inaanu joogno ee wixii bal wixii aad aragto inay kuu muuqato waxaa doonta samee bay ku yidhaahdeen. Rasuulkuna markuu sidaa warka u akhriyey ee markaa fariintooda ay soo gaadhay ayuu isla markadiiba rasuulku waxuu yidhi Allahu akbar buu yidhi. Saxaabadiina markaa way ku dareen iyaguna Allahu akbar bay iyaguna yidhaahdeen, taasoo ka dhigan fariintaa markaa inay go'aansadaan inay dagaalamaan, in markaa rasuulka iyo saxaabaduba ay markaa u arkeen fursad fiican inay tahay, oo dabcan sidaan xagga dambe ka arki doono markaa arrin weyn bay ka faa'iidi doonaan. Isla maalintaas markaa fariinta markay soo gaadhay, isla markadiiba rasuulku sal slam markaa ciidan buu diyaariyey. Saxaaba markaa ilaa 700 nina ayuu markaa diyaariyey. Isla maalintiina markaa waa lagu duulay, waxaana dusha laga qabtay oo markaa la hareereeyey oo go'doomis lagu sameeyey markaa xisaaradii waaweynaa ee markaa ku jireen iyo qalcadihii waaweynaa ay ku jireen ayaa markaa go'doomis lagu sameeyey. Yahuudda reer Banu Nadiira markay arkeen in isla maalintiiba 700 oo nini ay markaa ay go'doominayaan, way yaabeen, waxayna aad ula yaabeen sida dhaqsaha badan ay isla markadiiba markaa usoo baxeen ay usoo diyaargaroobeen. Haddaba waqtigan Yahuudda dabcan waxa ay sugayaan ballanqaadkii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo u ballanqaaday ay sugayeen, laakiin maxaa dhacday? Siday u sugayeen waxay arkeen markaa inaysan waxba usoo soconin. Wixii uu markaas waraaqaha iyo markaa axdiyada iyo dhaarihii faraha badnaa ee uu usoo qorayey iyo raggii u lahaa waraaqo kalan u dirayaa way noo imanayaan, inaysan waxba kasoo soconin ayay arkeen. Maalmihiina markaa way sii socdeen ilaa markii dambe ay u caddaatay inaysan waxba soo soconin. Inta go'doomiskana saxaabadu waxay ku hayeen ilaa 7 cisho, ilaa usbuuc bay ku hayeen, qaarna waxay dhahaan ugu badnaan ilaa 10 cisho ayaa markaa la go'doominayey. Reer Banu Nadiira iyagu markaa markay lahayn waanu dagaalamaynaa, waxay isku haleynayeen hadalladii iyo ballanqaadyadii Cabdullaahi ibnu Ubay, oo waxay islahaayeen dad kaloo idin caawinaya dibadda ka iman doona oo reer Khadafaan baa iman doona islahaayeen. Laakiin waxba markay u iman waayeen, dabcan reer Banu Nadiira waa qabiilka yare muxuu ah meesha keliya ah muslimiinta oo reer Madiine oo dhan ah 700 oo nina dabcan lama dagaalami karayaan. Dhowrkii cisho ee marka go'doomiska Yahuudda reer Banu Nadiirka lagu hayay, si markaa rasuulku uu ugu muujiyo kalsoonida uu isku qabo isagii saxaabadu ay isku qabaan, si ugu muujiyo, wuxuu sameeyey intuu saxaabo yaroo kooban uu markaa go'doomiska uu kaga tegey ayuu markaa isaga iyo saxaabo kale inta israaceen ayay waxay u tegeen markaa Yahuuddii saddexaad oo ahayd Yahuuddii reer Banu Qurayda, kuwaasoo markaa iyaguna Yahuudda saddexaad ahayd ayuu u tegey. Yahuuddan reer Bani Quraydana wuxuu ugu tegey in markaa mar saddexaad bal uu markaa uu soo adkeeyo heshiiskii iyo dastuurkii sanadkii koowaad la kala qortay. Si uu u soo adkeeyo ayuu haddana mar saddexaad Yahuuddii u tegey si uu markaa heshiiskaas usoo laba adkeeyo. Wuxuuna ku yidhi: haddana waxaanu markan saddexaad idinku imanaynaa si aad noogu caddaysaan inaad hadda aad heshiiskii aanu wakhtigii hore gallay inaad heshiiskii ilaa hadda ku taagan tihiin iyo inaad ka baxdeen, oo Yahuuddan reer Banu Nadiir aynu hadda go'doomis ku hayno inaad la jirtaan iyo in kale inaad noo caddaysaan baanu doonaynaa. Waxayna markaa go'aansadeen inay marka ay ku taagan yihiin heshiiskii hore, Yahuudda reer Banu Nadiir eed go'doominaysaana ma doonayn inaanu caawinno ayay yidhaahdeen. Halkaana runtii waxay nooga muuqanaysaa cadaaladda rasuulka sal slam uu sameynayo iyo inta jeer ee Yahuudda reer Banu Qurayda inta jeer uu kuna noqonayo ee uu mar walba heshiiskii uu soo xasuunayo oo ku leeyahay heshiiskii weli ma ku taagan tihiin, weli ma adkeenaysaan ballantii, weli ma ilaalinaysaan, inta jeer uu ku leeyahay halkaasay inooga muuqanaysaa. Haddaba reer Banu Nadiir rasuulku markuu ku soo laba noqday, intii markaa godoomiska lagu hayay waxaa dhacday markaa arrin kale oo reer Banu Nadiirka aad iyo aad u niyad jabisay. Reer Banu Nadiirkani markaa waxay ku faani jireen oo xataa dhammaan dadii kale ay ugu faani jireen beeraha waaweyn ay leeyihiin iyo beerahooda waaweyn ee geetimireedka aadka u waaweynay intay ka baxeen madaxa isla wada galeen ay markaa dadka ugu faani jireen. Dabcan geetimireedkuna inuu baxo oo noqdo geed weyn oo intaasoo timira dhalaya waqti badan bay qaadataa, 5 ilaa 8 sano ayuu geetimireedku markaa uu ku baxaa. Sidaa darteed reer Banu Nadiir markaa maadaamay aad iyo aad beeraha ugu faani jireen, si markaa loo niyad jabiyo ayaa geedihii sidaas ahaa, geedihii timirta qaybo kamida ayaa markaa la gubay. Geedaha marka la gubayana waxaa la gubay markaa qalcadihii ay ku jireen geedihii u dhowaa ee timireedka ahaa ee aadka u waaweynaa, iyagoo markaa qalcadaha kasoo daawanaya ayaa hortooda qaar kamida markaa lagu gubay.
Geedahan hadda laga gubayaa dabcan keliya lacag ay waayayaan ma aha, laakiin dadaalkoodii oo dhan, dadaal ay 7 sano 8 sano soo bixinayeen ayaa hortoodii ku baaba'aya. Markaasay bilaabeen inay markaa wada ooyaan, waxayna bilaabeen inay dhahaan: "Waxaad Maxamedow, waxaad noogu yeedhaysaa nabadgelyada dadka ugu yeedhaa, nabadgelyada aad bixinaysaa maxay tahay? Bal fiiri waxaad samaynayso." Arrintaasina waxay bilowday in muxuuha niyadjabkaasi xataa saxaabadii qaar ka mida ayaa dabcan iyo qulubtooda waxaa kale, talow arrintan rasuulku sameynaya waa maxay? Oo arrin saxaabadii qaar ka mida ayaa xataa su-aashaasoo kale qalbigooda ku abuurantay. Dhacdadaa darteed ayuu markii dambe Ilaahay aayado Qur'aana uu soo dejiyey: "Maa qadactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaah waliyukhsiya alfaasiqiin." Wixii aad goyseen ee markaa geetimireedka ahaa ama kuwii aad ka tagteen, ficilka aad samayseen wuxuu ahaa arrin markaa idanka Ilaahay ku dhacday ayay ahayd. Waxaan arrintaa loo sameynayey waliyukhsiya alfaasiqiin, si ay markaa ay uga murugoodaan kuwa faasiqiinta ahi. Intaa wixii ka dambeeyeyna dabcan lama ogolaanin markaa in dhirta markaa qaabka loo gooyo ama qaabkaasoo kale in la sameeyo. Intaa wixii ka dambeysay lama ogolaanin. Sidoo kale in arrintan oo kale in hadda la sameyn karayo, culamada qaar markaa way isku khilaafaan. Qaar markaa qaybo kalena waxay dhahaan haddii markaa istaraatiijiyad dagaaleed ay tahay oo la doonayo markaa in arrintan in la sameeyaa ay maslaxada ku jirto oo markaa istaraatiijiyad dagaaleed ay tahay, markaasoo kale burbur noocaasoo kale ah waa la geysan karaa. Haddaba go'doomiskii markaa reer Banu Nadiir markii ilaa 7 ilaa 10 cisho markii lagu sii hayay ayaa markii dambe waxay go'aansadeen inay isdhiibaan bay go'aansadeen. Runtii fiirso, reer Banu Nadiirkani iyagoo isku dayey inay rasuulka dilaan, weliba dadkii qorsheynayay inay rasuulka dilaan inaysan qof iska caadiya uusan ahayn, laakiin madaxdoodii ay ahayd, haddana saasay tahay markay dhaheen waanu isdhiibaynaa, rasuulku wuu iska cafiyey, waa uuna ka aqbalay. Waxaana lagu yidhi: "Haddaba haddaad isdhiibaysaan, magaalada naguma noolaanaysaan, waad baxaysaan, waad tegaysaan, waxaadna qaadan karaysaan alaab walba iyo wax walba oo geeliinu uu qaadi karayo ama neefka geela ah eed fulaysaan, wax walbo neef geeliya kuu qaadi karayo unbaad qaadanaysaa, dhammaan waxyaabaha kale waad ka wada tegaysaa." Waxaan lagu yidhi: "Wax walba oo doontaan waad qaadan kartaan oo geeliina waad saalan kartaan, laakiin keliya waxaad ka tegaysaan hubkiina waad ka tegaysaan." Reer Banu Nadiira markaa waxay bilaabeen inay markaa alaabtooda xidhxidhaan oo ay markaa qaataan wax walba ay awoodi karayaan inay qaataan. Markii dambe markay sii baxayeen ayaa markaa waxay is yidhaahdeen: "Hadda guryihiina waa ka tegaysaan, markaad ka tagtaan muslimiinta baa qaadanaya," yay is yidhaahdeen. Markaas intay faasa soo qaadeen ayaa guryahoodii ay gacmahooda ku dhisteen ayay isla guryahoodii ay haddana gacmahoodii ku laba dudumiyeen. Arrintanna dabcan waxay ahayd arrin ciqaab oo kale ah oo Ilaahay ku ciqaabayo oo guryahoodii iyagoo ay dhisteen inay mar labaad gacmahooda ku laba dumiyaan. Ibnu Isxaaqna waxauu soo werinayaa markii ay sii baxayeen, ay markaa sii guurayeen, reer Madiine oo dhan ayaa markaa soo baxay oo doonaya inay daawadaan. Reer Madiinana meel fogaan ay ka daawanayeen, iyagoo marka inta saf dheer galeen sii wada socda, alaabo fara badan sita oo sii wada guuraya. Saxaabaduna guryahoodii markay galeen waxay aad iyo aad ula yaabeen oy la cajabeen muxuu ahaa hantida aadka u faraha badan ee reer Banu Nadiir qarniyadii ay meesha noolaayeen ay ku ururin jireen, dahabka hadday noqoto, waxyaabaha kale hadday noqoto, hantida aadka u faraha badan ay meesha ku haysteen ay aad iyo aad ula yaabeen. Hantida aadka u faraha badanna dabcan siday u dhan tahay ma wada qaadan karayaan, laakiin inta ugu qaalisan bay ka qaadanayeen. Waxaana la yidhi markay sii socdeen qof walbaaba, xataa caruurtii yaryareyd alaabo fara badan baa lagu raray oo la yidhi xataa caruurtu alaabta ay noo qaado. Cid walba oo markaasay baxaysay alaabtii qaaliga ahayd ay markaa sii qaadanayeen. Sidoo kale waxaa lasoo wariyaa in qaybo kamid ah marka albaabahoodii, albaabadii xataa intay fajisteen inay sii qaateen. Albaabadu markaa way ka duwanaayeenoo qaab albaabo casri ah oo adag bay ahaan jireen. Sidaa darteed marka waxay dhahdeen albaabaduna waa qaaliya, xataa albaabada aynu qaadano. Albaabadiina markaa way sii qaateen. Waxaan lasoo wariyaa ilaa markaa in saddex qof oo kamid ahi markaa ay yidhaahdeen islaamnimada waanu qaadanaynaa. Cidtii markaa islaamnimada qaadatayna waxaa lagu yidhi idinku iska deganaada, hantidiinana iska haysta baa lagu yidhi. Haddaba Yahuudda reer Banu Nadiir markay tegeen waxay ka tegeen dabcan dhul aad u badan, dhul beereedyo aad u badan, hanti kaloo aad u fara badan. Saxaabadii ayaa isweydiisay oo yidhi: "Haddaba hantida sidan u badan maxaynu ka samaynaa?" Markaas ayay soo degeen ayado Qur'aana oo markaa hantida wax laga yeelayo ka warramaya. Dabcan imanka hantidan laga tegay khaniimo ma aha, oo khaniimada waxaa la yidhahdaa xoolaha marka la dagaalamo la qabsado, laakiin hadda lama dagaalamin, waa la isdhiibay cadowgay, marka way isdhiibeen wayna ka tegeen. Saa darteed xoolaha noocan oo kale ah magac cusub baa loo bixiyaa, waxaana la yidhahdaa fay baa la yidhaahdaa. Faygana fiqiga ayaa dabcan aad iyo aad uga warrama, waana qayb gebi ahaanba ka duwan khaniimada.
Fayna waxaa la yidhahdaa xoolo walba ay muslimiintu qabsadaan iyagoo oon dagaalamin. Runtii una fiirso, dhammaan markaa fiqiga gaarka ah ee ka warrama khaniimada iyo fayga dhammaantood markaa keliya waxaa lagu dabaqaa uun waxaan la dabaqayay waqtigii waxaa la dabaqayay ciidamadii hore ee islaamku, waqtigaasoo keliya ayaa la dabaqayay, sababtoo ah xeerarkan waxaa loogu talagalay khaniimada iyo fayga xoolahaas waxaa loogu talagalay ciidamada marka iyagu marka dar Ilaahay u dagaalamaya eena marka ee iyagu muxuu intay lacagta iska bixiyaan qofka naftiisa ee faraskiisa iyo seeftiisa ku dagaalamaya ayaa loogu talagalay in xoolaha khaniimada iyo fayga uu qaato. Waqtiyadii horena dhammaan ciidamada islaamku waxay ahaayeen ciidamo marka si tabaruca u wada dagaalamaya oo marka gebi ahaanba haba yaraatee dowladda wax mushahara aana ku lahayn. Laakiin haddii ciidanku haddii uu dowladda uu mushahar ka qaadanayo oo dowladdu marka ay fangaraynayso, xeerarkan khaniimada iyo faygu dabcan ma dabaqayaan. Laakiin ciidanka jidka Ilaahay u dagaalamaya een wax mushahara qaadanaynin, kuwaasoo keliya ay markaa fiqiga fayga iyo sidoo kale khaniimaduba ay dabaqayaan. Haddaba caydhintan reer Banu Nadiir markaa dabcan suuratu Xashar baa markaa kasoo degtay. Markaa bal aayadaha suuratu Xashar ku jira ee ka warramaya ee caydhinta reer Banu Nadiir, bal suuraddaas xogaa aynu dul istaagno. Suuraddaasna waxay ku bilaabaysaa: sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wahuwa alcasiizu alxakiim huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaabi min diyaarihim. Waa reer Banu Nadiirka waa ka Ilaahay ka saaray liawali alxashri, macnaha waa xashrintii koobaad oo ka dhigan maxay ama caydhintii koobaad ayaa aad imika tiri. Maxay ka dhigantay marka? Caydhimo kala soo socda oo jiri doona dabcan waynu arki doonaayo. Waxaa kamid a maxay? Khaybar. Iminka Yuhuudda marka kuwan reer Banu Nadiirka marka la caydhiyaa, Khaybar bay tegi doonaan. Khaybar sina ku arki doonaa, waa laga caydhin doonaa. Sidoo kale Yuhuuddii kale ee reer Banu Qurayda, kuwii uu heshiiska la soo gelayna, iyagana waxaa lagu samayn doono iyagana xagga dambe ku arki doonaa. Marka aadan hadda waxaa leedahay tani waa liawali alxashri, waa caydhintii koowaad, macnaha kuwo kalena way soo socdaan. Maa danantum an yakhrujuu wadanuu annahu maanicatuhum xusuunuhum min Allahi, macnaha inay baxayaan oo la cayrinayo maydan u malaynaynin, iyaguna waxay islahaayeen qalcadihiina waaweyn ayaa dee idin difaacaya, iyaguna islahaayeen. Laakiin faataahum Allahu min xaytu lam yaxtasibuu, meelaysan waxba ka filin buu Ilahay markaa kaga yimid. Waqadafa fii quluubihim arucba, qulubtoodiina marka argagax ayuu Ilaahay u geliyey. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina, guryahoodana xataa guryahoodiina gacmahooda ay markaa ku duminayeen. Factabiruu yaa ulil absaar walowlaa an kataba Allahu calayhim aljalaa'a, haddii uusan markaa Ilaahay uusan markaa u qadari lahayn inay markaa la caydhiyo oo ay meesha ay ka baxaan ay ka tagaan, hadduusan Ilaahay u qadari lahayn, lacadabahum fi dunya walahum fi laakhirati cadaabu naar, maxaa adduunyada waa lagu cadaabi lahaa. Macnaha oo de dabcan soo sheegnay rasuulka sal slam iyagoo dabcan waxaasoo dhiba geystay, haddana rasuulku markuu ku yidhi keliya iskaga baxa uun oo guryihiina ka taga oo naga guura, maadaama ku yidhi, dabcan rasuulku wuu u fiicnaaday, arrin deeqsinimo leh ayuu u fidiyey. Macnaha marka waxay geysteen marka loo eego, waxaaba arrinta xataa inuu rasuulku u sameeya ma ahayno in abaalkooda la mariya bay ahayd, laakiin haddana arrinta Ilaah baa u qadaray in rasuulku markaa ku dhaho meesha ka guura oo iskaga guura. Arrinta haddaba maxaa loogu sameeyey? Sababtoo ah sababta waxaa weeye dalika biannahum shaaqu Allaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisa ayay dhibeen. Waman yushaaqiq illaha warasuulah fa ina Allaha shadiidu alciqaab. Ma qadactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaahi waliyukhsiya alfaasiqiin. Arrintii markaa arrintiina soo sheegnay, geedihii markaa la jarayay ee la gubayey weeye. Wamaa afaa Allahu calaa rasuulihi, markaa waa fiigii ayadii fiiga ka warramayay. Wamaa afaa Allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin, ay fiigaasoo intay wax dhibaba aydan kala kulmin oo aydan xataa faras u foolin, fiiga asaga ku hesheen sideebaa loo qaybsanaya? Qaabka loo qaybsanaya waxa weeye waa ayadda kasii dambaysa: maa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli alqura falilaahi walirasuulihi walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil. Intaasaa markaa yaa loo qayqaybinaya. Sababtuna maxaa weeye? Kay laa yakuuna dowlatan bayna alaghniyaai minkum, si aysan markaa hantidu kuwiina xoolaha haysta uun aysan ugu warwareegin ayaa markaas intaasoo qola loo kala qayqaybinaya fayga. Ayadaha kusii xigaana dabcan waxay ammaanayaan muhaajiriintii iyo ansaartii ayaa la ammaanayaa. Labada qole marka la ammaanana waxaa lasii ammaanaya qolo saddexaad oo iman doonta oon labada ahayn, oo dabcan inagu xataa aan ku jirro, kuwaasoo marka odhanaya iyaguna markaas sii ammaanaya muhaajiriintii iyo ansaartii sii ammaanaya. Ayadda kusii xigtaana waxay sheegaysaa markaa ballanqaadkii Abdullahi ibn Ubay ibn Saluul ee beenta ahaa ee warqadii dheerada u qorayay. Adaas markaa waxay leedahay: alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli alkitaabi lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nudiicu fiikum axadan abada wain quutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Lain ukhrijuu laa yakhrujuuna macahum walain quutiluu laa yansuruunahum walain nasaruuhum layuwallunna aladbaara thuma laa yunsaruun. Ugu dambeyntii reer Banu Nadiira markaa saasay markaa ku gooreen. Waxayna markaa ay haddaba iyagoo markaa xoolahoodii wax walba wata intay gooreen, waxay degeen markaa Khaybar bay degeen, oo yahuudi kale ee Khaybar deganaan jirtay ay markaa la degeen. Haddaba dhacdadan kabacdi rasuulka sal slam waxuu go'aansaday in la helo qof lagu kalsoonaan karayo oo muslimiinta kamid ah oo luuqadda Yahuudda in la helo ayuu rasuulku markaas ayuu markaa u baahday. Kadib rasuulka sal slam Zayd ibnu Thaabit waxa uu bartay, waxa uu markaa uu amray inuu markaa luuqadda Hibruuga inuu barto ayuu rasuulka sal slam uu faray. Zayd ibnu Thaabitna muddo dambe waxuu yidhi luuqadda Hibruuga qoristeeda iyo akhristeedaba waxa aan ku bartay muddo 15 cisho ahayd, taasoo ka dhigan in rasuulka sal slam dabcan uu markaa uu u doortay qofkii ugu habboonaa ee arrintan kusoo bixi lahaa ee luuqadda Hibruuga markaa waqti yaroo kooban ku baran karayaa. Waxaana la yidhaahdaa Zayd ibnu Thaabit waxau ahaan jiray wiil yar oo markaa maskaxdiisu ay aad iyo aad u furan tahay. Waqtigii uu rasuulka sal slam uu Madiine yimidna, Zayd markaa isagu 15 jir wuxuu ahaa, 11 jir ayuu ahaa, taasoo ka dhigan markan hadda rasuulku u farayo inuu ilaa 15 jir meelahaas uu yahay. Zaydkana markii uu rasuulku uu Madiine soo galay, Zayd qabiilkiisu intay rasuulku u yimaadeen ayay waxay ku yidhahdeen: "Rasuul Allah, wiilkan yari waa wiil aad iyo aad muxuuha u maskax badan oo aad wax u xifdiyaya." Waxayna u sheegeen in xataa suurado fara badan oo Qur-aanka kamid a inuu hadda xifdsan yahay ayay markaa u sheegeen. Waxaynu ognahay dabcan Zayd ibnu Thaabit markaa inuu kamid ahaan jiray saxaabada kuwii xufaadda ahaa Qur-aanka xifdsana inuu kamid ahaan jiray. Waqtiga xataa Qur-aanka lasoo ururinayay ee Abubakar Sidiiq uu doonay inuu Qur-aanka soo ururiyo oo hal meel lagu soo qoray, macnaha qofkii mas-uulka looga dhigay ee loo xilsaaray in Qur-aanka oo dhan intuu soo ururiyo hal meel kuu qoro, Zaydkan ayuu ahaa. Sidoo kale Zaydkani wuxuu markaa uu jaar la ahaan jiray oo uu la koray Yahuuddaasuu la koray. Marka mar horeba markaa luuqadda Hibruuga isagoo markii horeba dee xogaa fikrad iyo wax kasii haystay ayaa haddana markii lagu yidhi luuqaddaa soo baro, markaa waa sababtii markaa ugu dhibka yaraatay in markaa muddo 15 cisho ah luuqadda dhan markaa qoristeeda iyo akhristeedaba uu markaa uu soo barto. Sidoo kale xataa waxaa lasoo wariyaa waqtigaa hore ee rasuulku uusan xataa Madiine imanin, maadaama ilmo yar iska ahaa, inuu xataa uu ka qayb qaadan jiray meelaha ay wax ku baranayeen Yahuuddu, inuu tegi jiray oo meelahaas inuu wax ka soo baran jiray xataa waqtigaa hore, maadaama ilmo yar iska ahaa ayaa xataa lasoo wariyaa. Taasina waa sababta markaa markuu rasuulku uu Zayd u dooray, dabcan Zaydna uu ahaa qofkii ugu habboonaa ee shaqadan qaban karayay. Zaydna isla markadiiba xiisaha uu arrinta u haya darteed muddo yaroo kooban oo 15 cisho ah luuqadii dhanayd markaa uu ku soo bartay. Arrintanina waxay ina tusinaysaa in muxuu ahaa saxaabadu Ilaahay ka raali noqday qaabkay mar walba ay ugu helanaayeen arrinta uu rasuulku u faro. Sidoo kale waxaa lasoo wariyaa waqtigii muslimiintu markaa ay go'doomiska reer Banu Nadiir ay ku hayeen, ay markaa ay xagga sare markaa ay ka joogeen maalmihii go'doomiska lagu hayay, in waqtiyada lasoo dejiyey ee wejigii saddexaad ee lagu xaaraantinimeynayo khamrada. Waayo waxaynu ognahay in khamrada la xaaraantinimeeyaa in saddex weji oo kala duwan inay soo martay. Wejiga koobaadna waxau ahaa oo markii wejigii koobaadee xogaa lagu yar muxuu ahaa layara dadka layar nacsiinayo, fees koobaad ayadaha Qur-aanka kasoo degay waxay ahaayeen: yas'aluunaka can alkhamri walmaysiri qul fiihimaa ithmun kabiirun wamanaaficu linnaas wa ithmuhumaa akbaru min nafcihimaa. Markii koobaad waxaa la yidhi khamradu faa'iidada ay leedahay waxaa ka badan sharkeeda ka badan. Kaas waxay marxaladii koowaad. Marxaladda labaadna waxay ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara, marka aad tukanaysaan idinkoo sakhraansan, macnaha salaada hoosoo dhaweynana la yidhi. Taana maxay ka dhigan tahay? Waqtigeedii baa la xadiday. Dabcan maadaama qofku maalinta dhan ee 24-ka saaca, maadaama 5 saac uu tukanayo, maadaama shan jeer uu tukanayo, shantaa jeer mar kasta uu tukanayo waa in salaada waqti kasii horeysa waa inuu khamrada uusan sii deynin. Taasoo ka dhigan markaa waqtigeedii dhannaydba waa lasoo kokoobay, qofku keliya fursad wuxuu u helayaa un habeenkii un inuu cabo. Haddaba waqtigan marxaladii saddexaad markaa ee lagu xaaraantinimeynayay khamrada waxay ahayd ayadan ku jirta Suuratu Maa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu. Ilaa maantana fajtanibuuhu bay ku taagan tahayo, ka fogaada. Markaas marxaladda saddexaad ee lagu xaaraantinimeynaya khamradana waqtigaasi markaa soo degtay.
Sidoo kale dhacdo kale oo xiiso badan oo waqtigan reer Banu Nadiir lagu guda jiro iyaduna dhacday waxay ahayd arrin markaa kutubta siirada aana aad ugu qoro, aana aad ugu faahfaahsanayn, laakiin kutubta axaadiista ku jirta. Kitaabka markaa Ibnu Daa'uudku waxa uu leeyahay, uu soo warinayaa waqtigii hore ee jaahiliga ee Carabta waxay lahaan jireen caado ah haweeneyda marka uu haweeneyda qaar, dumarka qaar waxaa jira ilmahooda markuu uur galo, markuu ilmahaasi muddo yar joogo, ilmuhu marka uu ka dhinto ama uu kasoo dhaco, marka dumarka Carabta ahi kuwooda marka ilmuhu marka isagoo uurka ku jira ama uu ka dhinto ama uu kasoo dhaco, waxay caado u lahaan jireen inay markaa dhahaan, inta Ilaahay baryanaya ay dhahaan: "Ilaahayow, haddii aad wiil isiiso, waxaan ballan ku qaadayaa inaan wiilka aan Yahuudi ka dhigi doono." Dabcan sababtay u leeyihiin wiilka waxaan ka dhigi doonaa Yahuudi, sababtu waxa weeye Carabtii reer Yathrib waxay dareemi jireen, mar walba waxay dareemi jireen inay Yahuudda ka sarreeyaan ayay dareemi jireen waqtigaana. Dabcan marka si xaqiiqada marka laga hadlo, arrintaasna run bay ahaydoo Yahuuddu dabcan dad ahlu kitaabay ahaayeen, dad ilbaxnimada bay lahaayeen, dad carabtaa kale ka sarreeya way ahaayeen. Marka maadaama iyagu ay dareemayeen inay Yahuuddu ka sarreyso, saasay marka odhan jireen: "Ilaah haddaad qof kasta oo haweenaya oo ilmuhu saa uga dhinta," waxay odhan jirtay, "Ilaah haddaad sanadkan aad wiil isiiso, waxaan ballan ku qaadayaa wiilka inaan Yahuudi aan ka dhigi doono." Marka haddaba maadaama caadadaas jiri jirtay, waxaa jirtay marka dad marka Carabta kamid a oo Carabta dabcan ka dhashay, laakiin qaabkaas Yahuudda reer Banu Nadiir marka loo siiyey oo sidaas Yahuud ku noqday. Ilmahaas yara marka Yahuudda markuu saas u dhasho ee Yahuudda loo geeyo, Yahuudda ku dhex kori jiray, Yahuuddaasu marka uu kamid noqon jiray. Ilmahaasna marka Carabta iyo dadka kale muusan arki jirin, qof Yahuudiya ayuu marka sidaa ku noqon jiray. Haddaba waqtigii markii Yahuudda reer Banu Nadiir markii la celinayay ayaa markaa qaar kamida marka reer Ansaareedkii qaar kamida ayaa waxay yidhaahdeen, maadaama hadda dee Yahuudda reer Banu Nadiir maadaama la ceylinayo, waxay yidhahdeen: "Carruurtayada uma ogolaanayno in la ceyriyo oo waanu ka reebaynaa, maadaama ay asal ahaan ay annaga naga dhasheen." Dadkaasina waxay doonayeen marka carruurtoodaasi inay marka diinta Yahuudda ee Judaysamka ama Yahuudda intay kasoo baxaan inay islaamnimada qaataan bay doonayeen. Sababtuna dabcan waxa weeye, sababtay carruurtooda u leeyihiin hadda Yahuudda iskaga soo baxo islaamka u qaatana, sababtay u leeyihiin waxay ogaayeen qof walba islaamnimada qaata inaan la caydhinaynin, hantidiisana looga tegayo. Marka dad badan baa waxay isku dayeen in markaa dadkii ay dhaleen iyagu, wiilasha ama aabayaasha ama hooyooyinka u hayeen, inay ku khasbaan marka inay islaamnimada qaataan si aan loo caydhinin, hantidoodana marka ayna uga tegin. Dabcan sayna hore usoo sheegnayna, qaar ka mida marka way islaameen, kuwo kalena marka way diideen inay islaamaan. Intooda ugu badnaa dabcan ma islaamin, laakiin kuwii hadda waxaan ka hadlaynaa Yahuuddi kuwii asalkooda Carabta ahaa laakiin Yahuudda la siiyey, kuwaas marka iyagu way diideen inay islaamnimadii qaataan. Markaas ayaa haddaba waalidkoodii markaa waxay bilaabeen carruurtoodii markaa kuwii qaangaadhka ahaa iyo kuwii markaa qaangaadhayay inay markaa islaamnimada ku khasbaan bay markaa bilaabeen. Laakiin carruurtani dabcan waa carruur Yahuudiyowday, wayna ku caqlaysteen, wayna diideen markaa islaamnimadii. Diinta Yahuuddana markaa way ku qanacsan yihiinoo iyaguna marka way ka diidanayeen. Marxaladdaas haddaba iyagoo la marayo oo waalidkiina carruurtii marka ay ku khasbeen islaamnimada, carruurtiina ay diidan tahay oo leeyihiin maya, ma qaadanayno, xaaladdu iyadoo sidaasa ayaa marka Ilaahay waxa soo dejiyey aayaddan caanka ah ee odhanaysa: "Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alghayi." Aayaddaasoo odhanaysa oo dabcan sheegaysa inaan diinta aan la isku khasbi karaynin. Runtii una fiirso, aayaddana marka ay leedahay laa ikraaha fi diin, aayaddana marka ay leedahay waqtigan waxaa loo daneynayay dadkii Yahuudda ahaa oo waxaa la leeyahay diinta laydinkuma khasbi karayo, oo aayaddana marka si guud loo qiimeeyo, aayaddana waxay u dhimirinaysaa dadka Yahuudda ah ee waalidkoodii ay islaamnimada ku khasbayeen ay dabcan aayaddan u dhimrinaysaa. Arrintanina dabcan waxay inoo cadaynaysaa in islaamnimadu marka iyo diinta islaamku aysan dadka diinta ku khasbin. Dadka odhanaya islaamku markaa ma qabo xorriyadda diintana, dabcan ayaddanaaba kasoo horjeeda. Ayadda odhanaysa markaa laa ikraaha fi diin, diinta layskuma khasbayana, marka la eego sababta ay usoo degtay iyo meesha ay kusoo degtay iyo xaaladda lagu sugnaa war waqtiga ay soo degtay, waxay ahayd marka waqtigaas loo dhimrinayay dadka Yahuudda ah ee dadkii muslimiinta ah ay doonayeen inay markaa islaamnimada ku khasbaan. Markaasaa loo sheegay oo layidhi may, qofna diinta laguma khasbi karayo. Halkaana ugu dambeyntii waxaa inoogu dhammaaday xalqadeeni maanta. Insha Allah intaynu xalqadda ku kulmi doono, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa.